Meherkiis, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan. Hadda waa inaan meher runa samaynaa. Ilaa naagtii gabadha u dhashay oo la idhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashin Rumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawow فيديو cusub xiisiisa wato walaashin Rumi oo inala hadaa igu cusubta subscribe ii saar, hadaa ii saartay ilaa gare asxaabtaada la sii wadaag. Like-ta, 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 like-ta naga dhisa. Like-ta hadaa ii saartaan videoga hore u socdaa saa u gaarno 80,000 wax yar nooga harsan. Aada u mahadsantihiin supportigiina. Videogan waa video aad u dheer, laakiin anugu aan rabo in aan soo gaabiyo, ma rabo inaan zaaid u dheereeyo, laano waa ka wada dharagsantihiin. Waxaa jira gabdho badan oo igu xiran oo aan ku xirnayn, aan lahayn TikTok, aan lahayn TikTok. Xalay waxaa ka dhacay arrintii ugu yaabka badneed ama qisadii ugu adkeed ayaa waxaa lasoo saaray maxkamad meel lagu magacaabay oo Daahir Calis oo uu xukumo oo la yiraahdo maxkamadda TikToka uu la baxay. Maxkamadda TikToka ah loogu samaystay meeshaa dumarka iyo ragga wixii dhibaato qabo iskugu keenaa, nin walba meeshuu ku nafisa. Horta si way u fiican tahay, dad badanoo waxaa jiro oo u baahan meelay ku nafisaan aan haysanin ayuu horta halkaa iskugu geeya, uu yidhahdaa kaalaya nafisa, oo rag iyo dumar leh. Waa la tagaa, waa lagu nafisaa, kabacdina sadaqa qofkaas loo aruuriyaa. Qofkii jeebabkiisa u buuxaan buu horta uu qofkaas uu tagaa. Mid horta maxkamadaas waa maxkamad waxay noqotay yacni fadaa'ix weeyaan, oo dadkii ceebahooda qof walba waxaa leeyahay imow gurigaagii iyo reerkaagii iyo dhibaatadii kugu soo dhacday iyo ka sheekee. Kabacdi markuu qofka dukumentigiisi meesha publicada uu dhigo oo qof walbana uu record garaysto oo qof walbana hadhowtii uu soo gashto meeshuu doono iyo YouTubada meel walba lasoo gashto, qofkaas xoogaa sadaqa loo aruurinaya, wuu iska baxayaa. Horta mid way ku xun tahay oo waxay ugu xun tahay qof walba privatekiisa waxaa u fiican isaga gurigiisa uu ku haysta u fiican, waayo dhakhaatiirta markii lala hadlaayo psychologue ama dhakhaatiirta markii lala hadlaayo dadka maaragtay qaba maaragtay xaal nafsiga, dhakhtarku wuxuu sameeyaa cidna lama wadaagayo qisadaada, cidna lama wadaagayo sirtaada iyo privatekaaga, isagay ku ekaanaysaa. Laakiin tan waxa waaye dadka wada psychologue u baahan yihiin. Soomaalida meeshaa inta tagta waa dad xagga maskixiyan dhibaato ka qaba. Oo qof caafimaad qaba 100% meeshaas ma tegay. Waa qof dhibaato damage ku dhacay, hooyo emotional ah, hooyo xanuunsanaysa. Intaba waxaana u badan oo maxkamadda Daahir Cali soo taga waa hooyooyin jilicsan ama hooyooyin lasoo dhibaateeyey markooda hore ama hooyo hadda dhibaataysan waa. Inta badan raggu ma tagaan, waxa meeshaa tago waa dumarka. Dumarkana waa ognahay aadaan u jilicsanahay markay noqoto xagga emotionalka, hadday noqoto aadaan u jilicsanahay. Teeda kale waxaan kaloo u jilicsanahay dhibaatooyinka Soomaaliya soo maray. Inta ugu badan waxaa dhabarka saarsada waa hooyo. Markaan qurbihii nimid oo aan soo qaxnayna waxaa dhabarka saarsada dhibaatooyinka ugu badan oo waa hooyo. Taas waa isla wada ognahay, soo maahan? Oo mar walbaba culayska, dhibaatada, shidada, qaxarka, ilmo korinta, maxaan ku rahdaa, faqrinimada, wax la-aanta, intaba stresska waxaa kor ka saaratay waa hooyo Soomaali. Sidaas la ajrigeed markaa lama yaabeen hooyooyinka halkaa tegaayo oo lasoo caawinayo oo hadlaayo. Waxaa laakiin meeshaan xalay qisada xalay dhacda waxay tahay, waxaa ka mid noqotay dadkii meesha tegay Muniiro, xaaska Cabdi Buskut, Macaan Buskut. Xaaskiisa xalay waxay tagtay maxkamadda Daar Calisow, iyadoo la yiri iska nafis, wixii aarabta sheeg. Mid way nafistay oo wixii maskaxdeeda ku jiray iyadoo inta hadalka ka keenaysa, inta ka keenaysa, inta ka keenaysa, laano af Soomaaliga waa la fahmayaa oo af Soomaaligeeda af Soomaali la fahmayo waaye. Hase ahaatee weli wuu culus yahay, waa qof af Soomaaligeeda wuu culus yahay oo dee gabadhu waa Carabiyad baa la yiri, hoodeed waa Soomaaliyad, iyaduna waa Carabiyad baa la yiri. Laakiin maasha Allah saas xitaa weliba oo nin ajnabiya uu qabay, af Soomaaligeeda maasha Allah anigu waxaan dhihi karaa 100% tick aan u saaraya, laano af Soomaali ma taqaana lama dhihi karo. Hase ahaatee Soomaalida sida anaga aan rabno inay hadalka noo deeqsiiso nooma deeqsiin karto. Anaga waxaan jecel lahay hadalka in la waadixiyo, aatu sad saas loo kala dhigdhigaan jecel lahay. Marka oo dad waxaa nahay jecel hadalka jecelaan nahay. Hase ahaatee iyada marka hadalka maadaama uu ku adkaa, wixii ee sheegin karto way sheegatay. Gabadha xali waxaa la yidhi dacwadaada soo gudbi. Muhiimada meeshtaal waxa waaye gabadhii waxay kusoo gebagabaysay hadalka, wuu i furay ninkii oo hadda nin naagtii furay wax loola taga ma laha. Maxaa lagaa caawiyaa? Ilmahayga yarkaabay tahay. Marka noloshii hadda waa bilow, inay nolosha hadda bilow soo bilowdo waaye.
Maxaan ku rahdaa, guri raadsato, shaqo raadsato, lacag hesho, maaliyad bay u baahantay. Marka xoogaa sadaqaa loo guray, waana laska diray oo wax weyn xal looma sii qaban. Warkeeda lee laga dhuray, wixii ay qabtay sheegaa la dhahay, waxaago dhan noo sii daa. Warkii sii deysay, xoogaa dhowr diyaaradooda lagu dhuftay, waa iska baxday. Intaasay gabadha warkeeda ku ekaa. Laakiin waxaa meesha ugu daran, sirtii adduunka wax aysan gabadhaas xalay sii daynin ma jirto. Wax walba banaankay dhigtay, yacni ceeb, fadaa'ix, wax aysan xali sheegin ma jirto. Wax run ah iyo wax been ahna Ilaah unba og. Laakiin gabadhaas xal wixii afkeeda kasii daysay oo lagu hayay, dil bay sheegtay, gacanqaad bay sheegtay, bahdilnimay sheegtay, caay bay sheegtay, waxay sheegtay yasitaan la yasay ilaa iyo faamiligiisay sheegtay, waxay sheegtay financial xagga lacagta in lagu cadaabay oo lacagta loo diiday. Yacni gabadhaas wax aysan xala sheegan male. Waryaan inagu daadin, videogii oo dhammaystiran ayaa halka inoo sara. Ma dhammaystirna, hal saacay gabadha hadlaysay. Adiga xoogaa maxaan ku rahdaa halka inoo saaraya, daawasho wacan.
YouTube buu lahaa meestaa farortaa kaa hordhaco. Guriga walaashii baa noo qaaday. Maxaa ma faham, gurigii walaashii baa noo qaaday. Marka gurigii baa degnay. Sheekadii istaafuro intaanu degin, bishii lixaad ayaa sawir soo dhignay labadeena. May shanaad, istaafuro shanaad ayaa sawir soo dhignay aniyo isaga Snap TikToka. Amiira markaa magaalada gelisay. Isagii waxaa ku wuri meherkees, meherkii haddaba hadda faamigaygii wax walba waa la ogaan, hadda waa inaan meher runa samaynaa. Markiibaa sheekhi, sheekh meel buu aaday, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey, sheekh buu soo helay. Sheekhii baa na meheriyey. Khalaas, sidii noloshiibaa sidii u wadanay. Gurigii baa helnay sideedaad. Gurigii markaa aadnay, waan degnay sideedaad gurigii. Marka aniga markii uurka lahaa waa xanuunsanayay, dhiig badan baa iga socdo, waa iska xanuunsanayay. Marka maasha Allah aad buu ii caawin jiray, taabe maaha, waayna keligii baa haystay, cid kale ma haysan. Aniga waa hooye ma haysan, walaale ma haysan, cid ma haysan. Marka dhiig baa iga socon jiray, waxaas dhiig badan baa iga socon jiray. Marka reerkoogii uu kasoo go'ay waxay ku yiraahdeen amba annaga amba yada. Anigii buu isoo raacay. Markuu anigii isoo raacay, dareerkoogina islamanu hadlayn. Bartaa markaa la iska arko, anuma salaameyn, isaguu salaamayay. Ani waa dhanoo xanuunsan, cid isoo wici jirta ma jirto. Hooyadii baa ii dhaweyd, ima isoo wici jirin. Waadha waa la isku wada hanaaqsanaa, way isku hanaaqsanaayeen gebigooguba. Bacdeen sidiiba uurkayga ku yeeshay, sidiibaa ku dhalay. Intaana dhalin, istakfirullah, ayaa markaa wuxuu dhigtay passport buu dhigtay. Marka passportka inaa dhoof dhoofno, ani wuxuu igu yiri sharci baa leeyahay. Maalintaa bartay guriga hooyadii baa ku bartay. Inuu xaas lahaa ma ogeyn, inuu biilal bixiyo ma ogeyn, inuu hawshiisu badan tahay ma ogeyn. Inuu wuxuu iskaga ka dhigay maasha Allah imaamuli kara oo dee naag walba ninkeygu wuxuu naagtiisu waxay rabto uu siinayo, oo de maasha Allah qof wanaagsan, qof wanaagsanna uu ahaa. Bacdeen markii oo sidii ayaa ku wuri summer baa soo gelaya. Summerkii baa socday, waxaa ku wuri doonta ma raaci karnaa? Passport buu dhigtay. Wuxuu dhigtay shanaad 17-keegii 2022-kii ayuu dhigtay passportka. Passportka ayuu dhigtay shanaad 22-ka 2022-ka ayuu dhigtay passportka. Passportka wuxuu sugay muddo, wuxuu sugay dhowr bilood buu sugay, uu waayey. Marka isaga ula xirxiriiraya, ani ma ogi. Isaga ula xirxiriiraya, ula hadhadlaya, laakiin ani ma ogi. Markaas ila naagtii gabadha u dhashay oo la idhaaho Maymuun ayaa markaa sharcigii ka ceshatay oo rayito booriya. Maymuun Axmed Aadan baa la idhahaa. Sharcigii ayay ka ceshatay. Markay sharcigii ka ceshatay, annagoo ayaan anoo xaamilo xoog foola ayaan anagoo baska la socona ayaa markaa email baa usoo dhacay. Marka waxaa arkay inuu wejigiisi bedel ma arkay. Waa is ag fadhinaa, bas baa la soconaa. Marka urka lahaana baskaa jeclaa inaa ku duurduuro. Marka baskaas ag fadhinay, wejiga ayuu bedelay. Waxaa ku maxaa kugu dhacay? Marka buu yiri passportkiiba malaha la ii diiday, ma aqaano, beri baa laakiin la hadli doonaa.
Haye, okay baa ku yiri, waa la hadli kartaa, caadi waaye. Subaxii buu la hadlay mise maalinta dambe buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, baasboorka sidaas iyo sidaas iyo sidaas, dacwad baa kuu taalan baa lagu yiri. Sharcigii waa lagaa ceshaday, sharcigii waa lagaa ceshaday. Gabadha sidaas Maymuun Axmed Aadan ayaa kusoo shanaad afarteedii markuu anagu soo gelinay ayayadna dacwadda dhigatay, calashan ay dacwadda u xidhay inuu sharciga qaadanin. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa iska aamusay. Dhakhtarka aadi jiray, uu raaci jiray, uurka waa soo eegi jiray. Marka aniga kaar intii hore kaar ma haysan, kaar Faransiis ma haysan. Faransiiska ayaa laba jeer imaanay. Laba jeer markaa imaanay, kaarkii Faransiiska ayaa samaystay ee laisku daweynaya ah buluuga ee wadanada kale laisku daweeyo, kiibaa samaystay. Marka waa lacag buu bixin jiray intii hore, intii uurkaygii hore, intii u horeysay uuryarada lacag buu bixin jiray. Marka gabadha dhakhtarka nagu tiri, kaarkaa soo samaysta. Gabadha waa cad, waa ajaha Faransiisa, kaarkaa soo samaysta. Waa imaanay Faransiiska, kaarkii baa soo samaysanay. Marka kaarkii soo samaysanay, waa soo noqday, kaarkii baa isku daweyn jiray, waa israaci jirnay. Dhakhtarka uu iraaci jiray, igama hari jiray, mar walba uu iraaci jiray. Sidii markii uurka lahaa waa isleyn jirnay. Uurkaygu wuxuu ahaa walaaca mise daalka ma aqaano, waa isleyn jirnay mar walba, wuu ila dagaaltami jiray. Marka islayno, aniga uurla, telefonku iga qaadanaya. Aniga waa ninka iga xooga weyn. Markuu telefonka iga qaato, uu ii duubi jiray. Bacdeen telefonkiisuu soo qaadayay, hataa wax samaysid waa ku duubayaa, calashan waa aamusasaa. Marka aniga waa aamus, markuu qaato telefoonkiisa aniga waa aamusaya.
Halkaas jooji. Maadaama uusan sharcigii laga cancel gariyey, soo Faransiis ku aadi karaa?
Wuxuu ku aadayey sharci yar buu hay ku aadi jiray kaarkaa. Marka wadanka weydiinayay aawo sharcigii, wuxuu oranaya sharcigayga waa sugayaa. Waxay tegayeen meeshay tegayeen, intay kaarkiisa qaadaan ayay meesha aadayeen. Mar sharcigaagu saxa kusoo mar baa lagu oranayay. Cadeen waa wala hayaa, warqadihiisoo dhan waa hayaa, kaararkiisa waa hayaa, wax walba anigu waa kasoo wala seefgaraystay, gebi waa haya, wax iga maqan ma jirto. Bacdeen sidii kaarkii ani waa dhalay. Markaa dhalay horta maya, intaana dhalay, istakfirullah, waa islayn jirnay. Mar walba uu ila dagaaltami jiray. Markuu telefoonka iga qaado, telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray. Albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba laba imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Aniga qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, maxaa kugu dhacay? Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Way iska soconeen. Okay ma tahay? Ha, okay baa nahay. Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan, waxa ku orana waxba ma jiraan, waxba ma jira guriga. Hataa quurada waxaa jajabinay aniga isaga keliyaata weeyaan. Dhulka uu nadiifinaya, markaaba waxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana traasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogi waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii baan mise laba, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid? Waxaa kulan hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa. Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul oynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan oo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraan 2dii bilood, 3dii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, Maxamedow, horta istakfurlahaa, Maahir yar uu jira. Marka sharciga la siiyey, sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan Kulleyn wuxuu dhibaato kuu geystay.